Sheegayaa mataqaanin qofkii dambe halkaas kusoo qoro magac oo qof kaleeto leeyahay, cause lifeka ku jirta waa lifekeyga, okay? Kusoo qoro magac oo qof kaleeto.
Waa hagaag, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo aad joogtaan, xilli kastoo idin tahay, waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Waa walaalkiin Arax. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqanayso, walaal qaali, soo dhawow channelka, subscribe noo saar, waxaad furataa gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee usoo dhaco markaan soo dayno video cusub. Waxa ugu muhiimsan oo aan kaa codsanayno iyadana waxaa ka mid ah inaad videoga like garayso. Waa hagaag guys, ayaamahan ay sometimes anoo jecel inaan barnaamijyo soo gudbiyo maalin walbo aan idin arko waxaan ka wadaa dee haddaad i aragtaan anna waa idin arkay, maalin kasta inaan information cusub idiin soo gudbiyo, haddana mararka qaar dee waa iska adduuno, xaalku qofka sibuu noqon karaa. Anyway guys, aad baan idin salaamayaa. I love you guys. Anyway, sida aad thumbnailka ku aragteen, waxaan rabaa inaan ka hadla laba arrin. Midda ugu horeyso waa Manaal Beeldaajiyo oo ah gabar aan abti u ahay, oo ah gabar aad wada garanaysaan oo Soomaalidu ay u taqaano Xabiibi meheed ereyga ma aqaan, I don't know, something like that, abti Xabiibi. Gabadhaas aan abtigu ahay ee abtikeeda waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ninkii la dhihi jiray Sheekh Shantay oo dee barihii bulshada aad ka warqabteen qaabka uga soo galay karbaashka, hebel qabo, hebel qabo, hebel qabo, hebel qabo, oo ugu dambayn lagu soo qabtay faar asagoo nikinaya lama dhihi kare dee xoogaa magaca inaan qurxino waaye, asagoo dee saa u ciyaaraya. Anyway, runtii Manaal Beeldaajiye rabaa inaan ku hormaro. Horta Manaal Beeldaajiye waxay fahantay Soomaalida social media isticmaasho 2022. Qofka haddii uu fahmana Soomaalida wax badan baa u hergelayo. What do I mean by that? Manaal waxay fahantay social media Soomaalida isticmaasho inay yihiin wax la dhaho oral society, inay yihiin dad jecel, Ilaahay kuma darnaadee, inay hadlaan. Waxay soo saartay maantay mar adiga like maybe 6 months or 7 months waxay soo dhigaysaa wax la dhaho sawir yar soo dhigaya, no baby. Haddana maanta waxay kusoo qortaybo baby shiina baby camal, no ay kusoo qortay mogtaa. Marka anyway, waxaan dhihi karaa that woman is very smart as far as social media is concerned, waana xaqiiqda waaye dhabta ah. Marka waxaan leeyahay abti macaane, keep going. Waxaan la yaaba aniga uurkan aanba imaanaynin, abti macaane oo la dhalaynin. Uurka wuxuu qaatay sanad iyo xoogaa, 2 sano u qaataa jeclahay. Waa dad baa waxay leeyihin mageel baa gabadha, maxaa ilaa hadba maalka aan soo baxaynin. Marka waxay sameynaya sawiray soo dhigaysaa, sawirkii waxay soo qorayaad maanta uuraya, waxay soo saartay iyadoo kii kale ah, and then 6 months, 5 months camal ay aamuseen oo shib ay u dheheen, kadib haddana wax soo dhigay. Marka waxaan leeyahay abti, you are another level, you understood the Somali community, waana xaqiiq, waana muhiim. Anyway, mar raba gabadha abtigu inaan ku dheeraado. Abti macaana, keep going aan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo odaygii Sheekh Shantay ahaa, Sheekh Shanley dadka qaar u bixiyeen. Shantay waxaad ogtihiin inuu yahay kusoo caanbaxay inuu qof iska laalaadiyo, inuu qof qabsado. Gaar ahaan dadku qabsanaya waxay ahaayeen dadka baraha bulshada, youtuberada Soomaalida. Mar Dirisla qabso, mar Kabtan Ayuub qabso, mar CK qabso, mar kan qabo, marka odayga dee wuxuu noqday kan qaba kan dhig. Marka wuxuu dadka u sheegi jirana waxay ahayd in dee aan waxba la sameyn, laakiin ninkii maanta waxaa la arkayaabo warani waxaa is yiri odayga, wallahi runta hadii laga hadla guys, waa ku fiican yahay guy, he has a great talent for dancing. Waaba talent fiican uu leeyahay siriba odayga, waaba qof walba dee talent uu leeyahay mogta, kaariyadiisa iyba ku fiicnaan lahayd bu odayga. Markaa ujeedaan dee saa u baashaalayo. Marka waxaan leeyahay Shantaay sheekhaas horta hala joojiyo magacaa sheekha la leeyahay. Guys, sheekhnimada maanta waxay noqotay qof walba inuu iskala baxo. Shantaay waxaan leeyahay Shaantayo, Ilaahay kusoo hanuuniyo. Shaantayow, kolley wax cashir kalaadna bartay annaga social media saad noo keentaybo oo dee Ilaahay kuma darnaadee, waxaana bartay another level aan ku leeyahay. Ma raba sheekh inaan dee sheekhna waa leeyahay, Sheekh Shaantay ka daana waa leeyahay. Anyway guys, ma raba odayga inaan ku fududaado. Haddii aadan weli channelka subscribe noo saarin, channelka subscribe noo saar, videogana like noo sii, asxaabtaadana sii share garee. Guys, ha laisku soo duceeyo, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku nabad yeelo. Waxaan idin leeyahay maalinka idin wacnaado. Amaane Allah, waa walaalkiin Arax oo idinkaga tegayo. Ciao ciao.